Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa khayr badan iyo farxad meel walbood adduunka ka joogtaan. Soo dhadhawaada, welcome, welcome. Waa Maamo Waana iyo mar kale isku soo noqodka loo wanaagsan. Halka aan joogno, maasha Allah, waa channelkeenii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad. La soo dhadhawaada, welcome, welcome. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, saaxiibada qaaligayo. Waa Maamowaana iyo mar kale welcome aa idin leeyahay. Maasha Allah, walaalaha nagu cusub oo ii soo dhadhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Saaxiibadeena hore adinkana isku soo noqod kale oo wanaagsan. Hayehe, laba kala baridayaa layiri, kala warla, warsan iyo weersan dhammaantiin. Allahna dhowro, Allahna xifdiyo. Maasha Allah, khayr Allah idi siiyo. Labadan bir xoogaa yar biis yaa la dareemay, biisigaasna Allaha barakeeyo. Qof walba wuxuu qabta khayr Allaha uga dhigo. Hayehe, isku soo noqodka loo wanaagsan. Raalli ahaada, waa soo socdaa inaan dhahay oon imaan waaye, waa ila gara sheekada. Haddaan idiin imaadane, isku soo noqodka loo wanaagsan iyo isi soo dhaweyn wacanoo wanaagsan. Haye, welcome saaxiibada qaaligayo. Idinku sii dheeraamaayo, markastoon dhaho idinku dheeraamaayana inay dheeraataa dhacdo, ila gara waa sheekada. Hadday ila dheeraatana waa joognaa, waa arkaynaa ama waa isla joognaa. Hadday noo gaabatane ila ogow adi sheekada, ya ila gara waaye. Kheyr Allah idi siiyo oo kheyr Allahna siiyo dhammaan. Xoogaa adeegye aa soo Galgala qadka ama channelkan ama channelo kale, hadday ku anfacaan fadlan sida loo helo adeegaas fahan. Intiina fahantayne, haddaad u baahan tihiin ood qorateen ood qaadateen, Allah idiin barakeeyo, kheyr Allah idin siiyo. Bal commentkana ku sheega hadday idiin sahlan tahay adeeg qorashada channelka ama channelada, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan farta idinkugu fiiqay dambiisha iyo trolleyga. Haddii markaa taabato ay kuu soo daadanayaan shay walboo taabataane aada ugu tegayso Amazonka uu easy kuu yahay. Allah kuu barakeeyo. Maama sahal waaye, waa ka qoranay, waa ka baranay, waa ka qaadanay. Iisoo qora saa u ogaado howshaas inay idiin sahlan tahay, si markaas insha Allah adeegii aan idinkugu sii wado. Marka wax loo baahan yahay oo badanaa jiro, Allah barakeeyo dadka raadinayo oo maaragtay Ilaahay dartiis iskula tacaalayo oo naftoodii u kacayna. Allah idiin fududeeyo, Allah idiin barakeeyo. Howl fududeyn lee laga wadaa. Marka insha Allah kheyr Allah idin siiyo. Laba nooc lee waayo, laakiin wadamo badanaa joogtaan. Waxaan ka warhayaa, Allahna badiyona barakeeyey, hadda Canada waxay leedahay Amazon uqaasa, New Zealand, Australia, kulli wadamo badan waxay haystaan. Carabaha Amazon ayaga wadankooda uqaasa, India way haysataa, laakiin dot comku waa midka adduun weynaha iskugu imaado. Dabadeed adiga ama localkaaga u bedelanaysid ama .com ahaan aa ku gadanaysid. Marka waa wixii oo la koobay waaye, si marka uu kuugu sahlanaado qaaradda kubadda earth aan idinkaga dhigay sample. Marka waa kaasaa meesha reer UK na aan UK iyo calankoodiiba aan saaray. Marka labadaas qayb waaye. Marka adiga meeshaa joogto fiiri inta shay oon usoo geliyay wadankaaga ama wadanka adduunweynaha, wadamada adduunweynaha, halkaa kasii dabagal insha Allah. Waa dadka howl fududeynta rabo, wixii markaas adeegana xaggaas ka qaadanayo. Marka inta badan wixii aan kasoo hadlanay linkooda idin siinaa insha Allah. Meesha anigii waxyaabaha aan soo go'aamiyey ood iga qaadateen ood badi igu respect garayseen aan idinkaga dhigay anigana hadiyad waayo. Waxaan idin dhahay qof walba hadduu ila soo xiriira ma u jawaabi kari, su-aal walbana kama jawaabi kari. Ee maalinta sabtigaa fadlan imaada nambarka Soomaali weyn, Ilaaha weyno waaxidi. Nambarkaas markuu kuu soo galo oon ku dhaho waa kan nambarka sabtiga, qoro, xareyso, waa inoo ii sabtiga insha Allah. Su-aashaada wixii kooban oo su-aala xaggan kaaga jawaaba insha Allah. Adeegyadana waa ku kaasaa wixii aan ka hadlo Faahfaahinteeda afka kaaga sheega saanoo kale, link ahaana xagga ugu tag, sidaan u samaysa kuu dhahay, sidaan u diyaarsa kuu dhahay, xagga kasii dabagal, isdabar. Kheyr Allah idin siiye. Maadaama aniga aan wax walba idin tilmaamaa intii aan ka gaaro oon leeyahay cun, cab, raadso, caafimaad Allah kuugu daree, linkaasoo sii raadsatidna adigay howl fududeen kuu tahay. Annagana duca Allah nooga dhigo, aamiin yaa rabbi. Marka kheyr Allah idin siiye. Wixii adeega markii firaaqa loo helo, waqtigaa ciriiri ah, firaaqa markii loo helo, derbigaasaan kuu saaraa. Hadduu Ilaahay idinkiisa soo galo video farta wax ku fiiqaayo, adeegoo wataa ee fiiri. Haddii aad jeclaysatay inboxkiisa inaad fiirisid ama description boxkiisana, meesha xaba kaama dhibtee, qoraalka meeshuu ku yaalo farta saar. Hoos hadda u daato eber yahay, waxba ku jirin, just qoraalka soo dhaweynta oo videoga le ah iska dhaaf, dhib male. Hadalka le iska dhageyso, wixii kaa anfaca ka qaado, waa ku kaasa. Haddayna ku anficine iska raalli ahoo. Haddii adeeg aan meesha kuu geliyeyne waa hadiyad. Ani hadiyadda aadaan u jeclahay. Kheyr Allah ku siiyo, maadaama aan oo kheyr Allahna siiyo dhammaan. Duca layskama reebee. Barnaamijyo aan idinka tirtiray, saboodka dabiibka meelaan dhaha waa u adeega aan wadi waayo oo meel kale idiin waday, meeshaas wixii adeega insha Allah waan idii soo gelina intii laga gaaro. YouTube-kina aanu ogolaaday adeegyadii. Allahna barakeeyo, soo duceeyo. Meeshaas waxaa ka dhex faa'iidaa adigana haddaad gadan karto ood qarashkeeda hayso, wuxuu u roon yahayna ay baahideeda aad haysato, halkaas iska dabar bas. Marka aan isku soo duceyno, saaxiibtinimo wanaagsan. Kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Waxaan isku dayaa wixii xataa aan ku dhaho linkiisa waa gelinaa, haddii Ilaahay idmo oon kuusii diyaariyana inaan hore kaaga geliyo, haddaana kuu diyaarina inaan videoga ku dhex sheego. Linki ma haayo, laakiin waa diyaarinahe, videoga usoo laba noqo inaan ku dhaho. Waay hadda videoga hadduu nafaqa kuu wato ama wax walo isla tacaalka oo u fiican uu kuu wado, anigina aan shaqo ku jiro oon saanoo kale kuula hadlay oon iska cararay, ilaa caawoo kale usoo noqo ama fiidiyoyada dhanka warqab kuwa ugu dambeeyey. Farta haddaan wax ku fiiqaayo ood horey u aragto, waxaa laga yaaba video inaad aragto laakiin uu adeeg wadin. Saacad kadib, 2 saac kabacdi inuu adeeg keeno. Maxaa keenayo? Waxaa kusoo kordhay farta iyo dambiisha oo farta lagugu fiiqaayo ayaa keentay. Marka kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Labadan beri aniga aada u mashquulsan, waa wax oo ani ahaanteeda iyo private aan ku mashquulay. Marka waxbaa isku dhex yaacay, waxaa isku dhex yaacay masajadiinii aan idinkaga jawaabayay. Alxamdulilah, dad badan waa u jawaabay. Barnaamijka cusub oo bilaabanaya insha Allah, dad badan way isqoreen ama way soo raadiyeen oo way heleen faahfaahintiisa. Marka waxaa yeeshaa messagekaaga haddaan weli kaaga jawaabin, qadka kusoo noqo, habari barnaamijka cusubaan rabaa dheh, iima soo jawaabin, si messagekaaga hore iyo kii kaleba oo kor u imaado. Arrinka jirana waxaa waaye taleefoonada layga helo oo ballanta dabiibka laga dhigto waxaa haysta dad aada u fara badan. Marka markii aan dhaho nambarkan hala soo galo ama ballanaan qabanaa, dad badanaa message reebaayo. Marka message oo sidiisa kale aniga ii rabay oo group u socday ama isalaamayay, message qof oo wax iisoo share garaynaa oo aniga wax ila share garaynaa, qof su-aal hore iyo howl hore u socotay ama ballan hore daba socdo, dad barnaamijyada cusub raadinayo, waa laysku qasmaa. Dadkiina waa badan yihiin, Allaha barakeeyo. Marka waxaan kaa raaligelinaa inaa message dhigta oon weli kaaga soo jawaabin. Marka kheyr Allah idisii. Galabta messageaan kasoo jawaabaa, galabtadan waaye messageaan kasoo jawaabaa hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaan ku arko oo nambarada layga helo aan message dhigtay ama fartiin aa dhigtay oo cod ah, bacdal salaan barnaamijka cusubaan rabaa dheh, saan kuu ogaado inaa barnaamijka cusub rabtid. Haddaanan hore kuu qorin aa isku qortid, haddii kalena waa kaasaa. Lagama dharga faahfaahin barnaamijka cusuboo maxaa qaba doontaa. Dabcan waxyaabo kaloo barnaamijka loogu talagalo waa idiin soo gali doonaan, siyaabo badan oo annaga haween ahaana qusayso oon ka hadli doono laga yaaba inay kuu soo galaan, laakiin maybe asoo xirmay oo dadkii howsha u socoto inuu adiga kuu soo galo, saa mustaqbalka uu ogaatid barnaamijka privateka iyo cashar bixinta. Kheyr Allah idin siiyo. Waxaan soo gelinayaa videogan commentkiisa ama meesha oo inboxkiisa mobeelo.
Moobeeladaas marka maaha moobeelo oo qaaliya oo aada usii qaaliya maaha, waa moobeelo iska macbila ama meel dhexaade. Waa moobeelada albumka in laga dhigo aan ugu talagalay iyo gabdhaha inay nafaqada ku gurtaan isqoray. Dad badan way soo gateen, suuqay u baxeen, way soo gateen, diyaar waaye. Dadna weli moobeel ma haystaan. Marka dhowr moobeelo waxaa jirto ay dadku u badan yihiin, ama iPhone ah ama Android ah oo Samsung ah, oo gabdhuhu u badan yihiin, ay kayd ka dhigtaan. Marka farta markaa meesha ku fiiqdid, moobeeladaas soo daadanaa. Moobeeladaas waxaan ugu talagalay gabdhaha nafaqada baranayo oo coachinka loo sameynayo inay ku kaydsadaan nafaqadooda. Marka fadlan ogow, by the first ama bisha dhalanaysa kowdeeda moobeelkaaga inuu sadgaraysnaado waaye, WhatsApp inaa ku haysatid waaye, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah, si markaaseeto wixii markuu cashirka ku bilowdo aa xagga ugu shubato, hadduu Ilaah yiraahdo. Gabdhihii iisoo sawiray moobeeladay soo gateen, maasha Allah, kheyr Allah isiiyo. Qof walba wuxuu awoodo waaye, laakiin moobeel fiican oo haddaa awoodidna new ah. Ani kulle hadda new aan kuu dhigaa meesha, laakiin dadka qaar mid ay ka baxeen habeysteen, ama mid iska second hand iska soo gateen, ama mid fiican ayba soo gateen. Qof walbii awoodiisa dhaqaalo waaye. Marka gabdhaha coachinka kulligiin, mobile is one of the best inaad sii diyaarsatid item ood wax ku gurato. Waagii hore buug hala qaataa idin dhihi jiray, dadku wax ma qorqori karaan, waa la biisiyoobe. Ani marka waa idii howl fududeynaa, insha Allah. Mobilka wuxuu kaa caawinaa saan oo kale hadal aan duubay oo faahfaahin ah inaa meesha dhigatid, article qoraal, nafaqadii iyo faahfaahinteedii inaad dhigatid, sawirkeedii inaad dhigatid, sidoo kale linkii aa ku gadan laheyd ama ciwaankii aa kaga gadan laheyd aaladda inaad dhigatid. Marka mobeelka insha Allah wuxuu kuu suurtagelinaa inuu kuu noqdo kate. Maanta haddaadan shoppingka gadi karin, beriyaa gada kartaa. Midda kale, waxaan idiin howl fududeeyay inta barnaamij private baxdo oo dhan inaan kaaga dhiga free, maadaama aa wax badan loo baahan yahay. Marka qofa waxaa laga yaabaa inuu xagga fertilityga bas dhoodhoojinayo, laakiin hadala hadal dhale, inta hadalka la wadwado wax kaloo soo baxo oo nafaqa ah ama wax kaloo soo baxo oo sanca adduunya wax loo baahan yahay ah inaad ka heshid. So lasay caadadii hagaajinaya, ugxaantii kobcinaya, hormoonkii hagaajinaya, laakiin waxaa soo baxa shaambadaana timaha u roon, kabahaana socodka u roon, saliidana maaragtay nadiifinta, masaajeynta makaanka u roon, waxaana waxaan u roon. Marka wax badanaa soo babaxi doono, wixii inaa uruursato waa waxaa moobeelka kale u sameysanaysid, insha Allah. Saa idii sheegabo, wixii aan faahfaahiyo oo kuu sheego siday kuu anfacayaan adiga iyo isla tacaalkaaga, maanta haddaa gada karin meel dhigo, Ilaahay idankiisa beriyaa gadan doontaa, because maasha Allah waxaa fahantay sheygan iyo waxtarkiisa, hadduu korkaaga u roon yahay, hadduu gudahaaga u roon yahay, hadduu howl fududayn fertilitygaaga u yahay ama uur qaadista u yahay. Tartiibtaada waayo, coaching waa tartiib, waa lecture tartiiba, waa wixii oo laguu faahfaahinaa, waa sheegii oo farta lagaa saaraa. Alla ilaah, waxaa kaa dhiman iyadoo suuqa laga soo gado oo gurigaagii la keeno, laakiin sheegii iyo wuxuu taro iyo adig waa isfahanteen. Marka kheyr Allah idin siiyo. Wax loo xisho waaye, wax aad iyo aad iyo aad iyo aad u howl fududeeya waa isla tacaalka. Halka saac dadka kuma filno, kumana filnaan jirin, waa idinka warqabaa. Waxaa idinkugu ogolaadaba inaan YouTube-ka xataa linka idiin dhigo waa saas. Dad badanaa meesha fadhiyo oo dabiibkooda aanan ka boganin. Waxaa faa'iidid Allaha kuugu dara kheyr, Allaha kuu barakeeyo. Wax badan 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 badanna waa idiin ogolaaday ee ducada ugu horeyso oon idiin duceynaa, idiin duceynaa, idiin duceynaa. Wixii la gadanayana insha Allah waa idiin ogolahay. The only problem waa waqtiyaan jirin, waqtigana Allaha barakeeya, adigana iisoo ducee. Kheyr Allah idin siiya dhammaan walaalihii barnaamijka coachinka soo dalbaday ama dabiibii dadaal soo dalbaday. Waxaa faa'iideen Allah idiin barakeeyo. Mar walba waa ogtihiin, kheyr Allah idin siiya inaa wax idiin buuxbuuxiyaan jeclahay. Haddana waxaanba sii jeclaystaba inaa cashirkeeda idin siiyo. Barnaamijkan Soomaali waa ku cusub yahay coachinka, dhowr maraa loo sameeyey. Ajnabiga iskale, because ayaga YouTube uma haayo, gruubyo uma haayo, iskuma keeno, isma yaqaanaan. Qof walba goonidiisa wuxuu u qaataa cashir fahansiin ah.
Oo la fahansiinayo systemkiisa ama systemkeeda aan dheheen. Marka ayagana waa ka duceeyeen, way ku farxeen, way ku qanacsan yihiin. Adinkana intaan la shaqeeyey, maasha Allah, inaad faraxsantihiin waa ujeedaa, inaad duceynaysiin waa ujeedaa. Dadka dhiman, fertilityga riixi waayey, hagaajin waaye leveladii hormoonka, ku madax dawaqay arrinkan dayrada caafimaad ay ka timid, Allah idiin fududeeyo. Haddaa rabtiin in aanay idinkala shaqeyno, waa ila soo xiriiri kartiin. Nambarka aan galabta fadhiyo profileku idinkugu qoran yahay. Fadlan message iska reeb, messagekaaga markaa maqlo waa kuu soo jawaabaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii aad u baahan tahay inaan kula shaqeeyane, haddii boos la helo waa ku siinaa, haddii kalena waxaan ku leeyahay dhib malehe, soo diyaar garow, maadaama saa u aragtidba mobile extra lagaa rabo, qarashkii bookingka lagaa rabo, qarashkaa wax ku gadan laheyd lagaa rabo. Qofkii heli kara waxba kuma aha maantadan qoyanoo ballan dhiga kara, laakiin qofkaan heli karin den waa ku talagal. Barnaamijku wuxuu taraa waa dhiirigelin caafimaad oo adiga ku quseyso. Markaa ka hadashid insha Allah arrinkaaga, wixii u roonaa laguu sheegaa, adigana qoro, baro, qaado. Waxaan intaasna idinkaga daba wadaa in aadan hadhow dhihin safarkiia igu adkaaday. Ilaahay ha kuu fududeeye. Dabiibkiiaan fahmi waaye, nafaqadiiaan fahmi waaye, waa ku wareeray, waa caajisay, isla tacaalka waa i cidlaystay. Marka haddaan group iskugu imaanoo sheekaysanay, kheyr Allah idin siiye inta sheekaysato brograamada fadhido. Haddaan YouTube-kii fariisanay wax badan idinkugu adeegay, hadday jannaladii badan yihiin, haddii maaragtay nafaqadii iyo faahfaahinteedii iska soo daba dhaceyso, hayahee amuurta Ilaahay unbaa sahli karo, Ilaahaa sahli karo. Marka adeegyada dadka coachinka la siinaa waxaa ka mid ah hormoonka waxa xalliyo, xal Allaha keenay, hormoonka qaldamay ama qalqalay ama qallalaayo ee sii baaba'ayo waxa u fiican, cunooyinka u fiican, fitamiinaadka u fiican, isla tacaalka u fiican, barashada. Qofku markuu wax yaqaano ayuu wax qabsan karaa Ilaahay idankiisa. Marka dhiirigelintu waxay kuu suurtagelinaysaa inaad caafimaadkaaga u xilato, inaad la laxa jeclaysato ood u laxa jeclaysato oo wixii loo ammaanay caafimaadkaba aad raadsato, laakiin aad barato marka hore. Aadba raadisidee horta ma taqaan waxaad raadinaysid. Marka coachinka ama cashir bixinta waxay kuu suurtagelinaysaa qiimaha shayga, meeshaa ka heli laheyd, waxtarka shayga, inaad wixiiba wada hesho. Shayga aad raadinaysid oo laguu ammaanay horta meeqaa laga qaataa cadadiisa, qiyaas ahaan meeqaa laga cunaa, ilaa intee la wadaa, gabar uur lama isticmaali kartaa, adoo caado lama isticmaali kartaa, adoo nuujinaa ma isticmaali kartaa, sidoo u koriyaa ugxaanta, sidoo u saxaa caadada, sidoo u dejiyaa hormoonka, sidoo u baabi'iyaa cayilka, sidee loo qurxiyaa maqaarkaaga ama hanaankaaga, dib ma u hagaaji kartaa wax walboo baaba'ay sida timo dhammaaday, maqaar lasoo galgalay, jir aa wax ka tabanaysid. Ilaahay idankiisa see u nadiifisaa gudaha makaanka, tubooyinka, burooyin hadday jiraan sidee u shuuqisaa ama u baabi'idaa, caadada sidee u saxdaa, levelada Ilaahay baa owlaad bixiyee, hormoonka see u qurxisaa, see uurqaadista kuugu sahlanaataa, waxyaabo badan, waxyaabo badan oo suurta gelinayo uur qaadista ama caado qurxinta ama jirkaaga qurxintiisa ama nafaqeynta xaaji macow. Waxyaabo badanaa dhammaado, waxyaabo badanaa isla baaba'o, afka sooma wada qabanayo, waa dareemi kartaa howlaha qoyska dhuudhuujisay u baahan yihiin. Marka cashir bixintu waa meelaa ku nasanayso ood wax ka baranayso ood wax ka qoranayso, laakiin waxaan kuugu sii sahla level aan isleeyahay maanta qaab kale oo loo sii fududeeyo ma jirto. Waayo qoro markaan ku dhaho waa cashir iskuul ahaan, dadku waa caajisaan. Hadda qof walba wuxuu rabaa inuu waxa farta saaro oo meel dhigo. Marka qaado, waxaan ku leeyahay moobeel kale ku shub. Moobeelka aa adi hadda haysato waa buuxsami karaa, waa dhumi karaa, waa daali karaa, ciriiriyow noqon karaa, waa ku wareeri kartaa. Boqolaalo qof aan arko moobeelkooda ka sheeganaa. Marka moobeel kale waxaa laga yaabaa inay waxbaba ahaynbo.
Inaa maaragta isku tootoosisid lee kaa dhiman. Alxamdulilah, dadka qaar waa iska shaqaystaan, mobile kaloo iska macbila way gadan karaan. Haddana waxaan idiin gelinaa linka meesha hoose, ka qaata Amazon.comna ka gado, Amazon UK na ka gado. Dadka ballanta waa rabaa yiri oon welina soo ballansanin oon soo bixinin feegii, fadlan fasax maanta, ila soo hadal haddaadan u baahnayn. Gabdho badanaa dhaheen waa rabnaa, laakiin say u dhaheen waa u rabnaa uma wada joogaan. Programku waa isxiraaho, waad ogtihiin, wuuna isxiri lahaa Axaddii isxiri lahaa, laakiin anaa mashquulay. Marka kheyr Allah isii, intaasna waa idinka codsanaa. Dadka yiri waa rabnaa ee ballanta dhigtay ee moobeelka weli idhihin ma haysana iyo waa haysanaane, halkaa ka baxsada. Gabdhihii yiri moobeelka anaa idinku iri qaarkiin waa soo gelinaa moobeelane, sorry mama, raalli ahaada, anaa mashquulay, haddaa idiin soo gelinaa, hadalkaanaa soo raacinaa moobeelka, halkaas kala baxa. Marka kheyr Allah idin siiye, I love you kulligiin. Moo faahfaahina waa keeni doonaa about this barnaamij, wuuna noo soco doonaa. Don't worry, this time haddaa busy tahay, wuu noo soco doonaa insha Allah. Kulley cashirkaa markuu baxo ee walaalahan kiiskooda u dhammaado, gabadhii ila sii joogaysana waa kaa, gabadhii iska sii baxaysana waa la fasaxa. Laakiin kheyr Allah isii, waxaan rabaa inaan ku baro oon ku jeclaysiiyo isku xabashada, maal dhahaa, isku laxa jeclaynta naftaada aa u laxa jeclaysanaysid wixii wax u roon. Kheyr Allah ku siiyo. Waxaan aniga sheegayo, kheyr Allahna sii dhammaan, ma aha wax oo dhibaato keena oo chemical maaha. Waa waxaa soo akhrisan kartid, waa waxaa soo baran kartid, waa waxaa anfacadday xambaarsan yihiin adigaba hortaada taalo. Lacagtaadood ka bixido ood gadato oo sheegii gurigaaga la keeno, dabadeedna haddii la marsanayo iyo haddii la cunayo iyo haddii la cabayaba aad ku dhaqaaqdo isticmaalkiisii ayaa kaa xigo. Brograamkan waa hubaa inay ku manaan dad ah ay u baahan yihiin oo kuna habboon yahay, laakiin waxa kaa reebi karo waa adiga oonan qarashaynin. Caawa barnaamijkan qof walbaa u baahan, inaad qofkii caafimaadkiisa wax ka tabanayo dhana u baahan. Haddaa quruxdaada wax ka tabatay, haddaa caafimaad darra jirto, haddaa dhiirigelin jeceshahay, haddaa farxadeyn jeceshahay, haddaa nafaqeyn jeceshahay, haddaa waanada jeceshahay, inaad qalbi qabowdo ood nolosha wax ka fahantaba haddaa jeceshahay, barnaamijkan maasha Allah wuu ku anfacaa. Iska dhaaf adigee soojkaagu anfacaa, waayo waxaa soo gelaya waxyaabaha ugu wanaagsan adduunka ee Xaaji Macow lagu nafaqeeyo. Marka barnaamijku ila hadal oo toosa maaha, 3 maalmood waa adeeg, hal maalinna waa ila hadale. Marka haddaa su-aal qabtid xataa qaybta ila hadalaa tegay, ani adiga noo dhexeyso insha Allah. Halkaasaa codkaada ku reebay oo leedahay maama, tobigaasaa maanta ka hadlaysay waa anfacay, ama hadalkaagi waaba kan hadalkaygaa soo celine, tobigaasaan fahansanahay, ama dhinacaasoo arrinkaygu yahay. Laakiin markii wixii la cunayo, wixii la cabayo, sidii wax la yeelayo, meeshaa ka gadan laheyd, say u yaalaan, faahfaahintii laysku kaa kor saaro, I'm sure dad badan hadal ma qabaan, because wixiiba fartaan kaa saare. Hadda waxaan ku dhahay moobeeladii kaydkaan soo gelinaa, meeshaan kala bax, waxa iga sii weydiisid meesha ma yaalaan. Haddaan noocan adiga aadan ka helin aniga aan kuu doortayne, Amazonka markaa tagtid ka gada nooca adiga dhaqaalahaaga. Waxaa laga yaabaa an inaan mid yaroo 200 kuu soo geliyey, adigana mid 800, 900 inaad jeclaysatay. Den xagga ka gado, ani hadal ma igu lihid, already waa kugu hagay meeshii wax laga gadanayo, sax? Dukaanka qaybta moobaylada waa kuu diray. Nooca aniga kuu jeclaystay oon meesha soo dhigay, haddii lacagtiisa kugu badan tahayne, meesha markaa tagtid sii kala xulxulo, mid uu kasii jaban yahay sii raadso. Laakiin ogow, kaas adaa jeclaysato dooqaagu yahay. Marka faahfaahinta markaa ku siinayo oon ku dhaho waxaana odaga u roon, waxaana howlihiisa u roon, waxaana badiyo, waxaana orodkooda hagaajiyo, ila garaada sheekada iyo cayaartooyda, waxaana odaga maaragtay hadduu gaas qabo, hadduu cayilan yahay, hadduu hurdada ay si ka tahay, hadduu yaa odaga xanaaqlow kaa yahay, waxaana u roon, saan ula hadal, saan yeel, waxaan u kari, waxaan fitamiinkaasii. Laakiin ila baro wixii wax la raad raacaa waa hadal macaan. Markaan ku dhaho saas yeel, saas u hadal, saasaa roon insha Allah, naftaada saas hadalkaas macaan ku deeqsii. Hadal macaanna ma rabnee, naga kabartaan Tuugmadeedaaba nacne. Haddaa leedahay ani afkaaga sharoota masaaraay, waayo anoo ku tuugaayo oo tartiib wax kuugu sheega oo wax ku fahansiinaya, agarka gacanta iga gelisoo tiri, "Naga tag, ama tuugtuugi karna, adiga tag, adiga tag." Aday kula noqota soomaa ina ani idhaadhaajiso oo nabadda diido oo hadal macaan diido oo qof wax lagu qadariyo aad diido, adaa jeclaysta sooma? Okay, laakiin aniga qababaxdaada ha ila soo gelin. I dhegayso, isbuufi, buuftaadii baaftaada meel kale la mar, garabkaaga Allaha galo. Laakiin haddaa leedahay, "Wallaahi waa run maamooy, haddaa la kala roonaani roob ma da'o, dadka markay si fiican oo sharaf le iskula hadlaan ee isqadariyaan ayayba isi sii jeclaadaan, markaasay dadka nolosha u macaataa, markaasaa Ilaahay loo xamdiyaa, habaryare kheyr Allaha ku siiyo, wallaahi waanada waa i deeqda, wax badanaan ka fahmay." Haddaa warka sii qurxinaysa, adna saasaa u fahmay moogdo, saasna waa u hadle. Marka saas waa coachingku, wuxuu kuu hor fududeynaa inaad wax badan fahanto. Haddaa Ilaahay idankiisa Allaha barakeeye adna aa ogolaato, waxaa fahantay ayaa sii babalaaranaa oo sii soconaa. Allaha barakeeye. Maanta aniga waxaan ku tusay nafaqo, waxaan ku dhahay waa ujeedaa say u tacsiran tahay, intaasoo sheegay ka kooban tahay, shay walba intaasoo wuxuu u fiican yahay, keligiisaan gooni u baranaynaa, isku darkoodaan gooni u baranaynaa. Waxaa lagala dan leeyahay inay qoyaanaadkaaga soo noqdo, caadadii inaad soo dhiig celiso, caadada qurux badnaato, aadan ku xanuunsan. Waayo waxyaabaha qaarkood oo nafaqooyinka qaar ku qoran inay caada xanuunka u fiican tahay. Marka caadada lagu qandhoodo, caadada lala matago, caadada lala jir xanuuno, caadada lala wareero, caadada lala xanaaqo, caadada maaragta nabraha wejiga ka soo saarto, caadada naasaha ku damqanayaan, dhabarka ku waliilayo, caloosha lagu mareejinayo, caadada kugu baaqanayso oon soo bixaynin, caadada cadadeeda ee yar tahay, kalarkeeda xun yahay, waa lagu kala dhigdhigaa. By the time oo coaching ka dhammaado, waxaa la rabaa inaad tiraahdo, "Anaa maamawaano, anigaaba maamawaanaba, haddaanba micnihii galay, albaabkii dabiibkan ka galay, dhinaca kalaan uga baxa anoo ducaysanaa." Saasaa lagaa rabaa. Marka adeeg wanaagsanna Allah noo soo dhiibo. Ogow waxa laguu sheegaa ood aruursanaysid waxaa kamida insha Allah waxa la isticmaalo iyo qayaasa, maaha magacoodii meeshaa ka gadan laheyd ma aha. Haddaba markaan kuu soo geliyo inboxka ama description boxka, waa gadata, waa qaadata, soo maaha? Laakiin waxaa gadanaysa oo qaadanaysa aa sii laba fahmeye, maadaama waxaan ay kusii fiican yihiin caafimaadkaaga. Allah bixiyee, owlaad raadin aa ku jirtid, isnafaqeyn aa ku jirtid. Marka waxaa la rabaa qof degan, qof wax fahmi karo, qof diyaar u ah inuu nafaqo uruursado aa loo baahan yahay. Meesha coachinkane Ilaahay idankiisa, fadlan fahan, waa cashir bixin. Hadda waa soo galay, videogaanaan ku siiyey, waa dhegaysanoo haysaa, ma anaa ila hadloosaa? Waa may. Hadday ugu badato, ugu badato commonaa qabtaa, ama videoga suulka u taagay oo laygaa dhehee waa ka helaa leedahay, ama commonkaa soo gashay qoraalaaba qoroosaa, "Maama waana waa ku salaami," ama su'aalaa qabtidaa dhigoosaa, ama "Maama barnaamijka Ilaahay ha u barakeeyo inta galaysaa" dhehee, ama "Anaa danaynayo maama, nambarkaagaan soo wacaa, hiblaayaa lay dhahaa, waa rabaa" adhehe, ama ina ila soo xiriirtaaba kugu dhalanee. Haddii kale waa iska dhegaysane, dadka iska dhegaysanayaa tahay. Moobeeladaas la sheegaa galabta lasoo gelinaya sii dabagele, ama farba fiiqi maysid, meeshaa ku maqashaa uga tegay. Dadku waa kala xag jiraan. Meeshan waxaa fadhiyo dad ballan dhigtay oo weli aanan ismaqlin, dad barnaamijka hadda ballansaday ee cusub oo weli aanan cashir bixinta gelin, dad raadinayo oo weli masajkooda laga jawaabin. Waa laysku wada jiraa. Iyo dad anigaba igu cusuboo videoyada ku cusuboo hadda nagu soo leexday ooba cusubbo, ama janalka joogi doono, ama markuu warka xoogaa socdo intay fahmi waan iskaga cararayo. Marka adi adaa is og moogtahay, laakiin aniga waxaan ku weydiisanaa barnaamijkaas ama kuu sheega in xasil wax looga qaadi karo. Markaa xasil wax ku dhageysatid, waxaa laga yaabaa Allaha kuu sahle fikrada kaa maqnaay, nafaqa kaa maqneed, wax qabad aadan haysan ood haddaba qabanin, wax badan oo naftaada quseeyo, dantaada quseeyo, dareenkaaga quseeyo, guurkaaga quseeyo, isku diyaarinta quseeyo, inaad fahantid oo baratid. Anna waxaan kuusii raaciyey Qaado. Hadhowto haddaa saaxiib ila sii tahay, anigaa hadda qiyaasi karo dadkii juhdi badan isgeliyey ee nafaqo bartay ee qortay ee qaatay ee maasha Allah guriga Soomaaliyeed cuntadaas laga karinaa is leedahay ajnabi oo xoolo haysta miyaa say u nool yihiin. Dad maasha Allah is ag dhigay waaye iyo dad aan waxba fahansanayn oo fiidiyoyada iskala socda sida kuwa YouTube-ka ka baxoo kale. Dadna xididadaa dhulka ugu jiro, nafaqaday dhuuqooyaan. Hadalka xataa hadalka oo kaftanka iyo qosolka iyo sheekada iyo heblaaya iyo waxaa kuma socdo, waanadaa ku socota, lagjarkaa ku socdo, hadalka faa'iidada leh, wixii daran ka leexo, wixii roon raadso, wixii raad raac lahay rabaan. Ilaahayna waa weydiistaan, agteenna waa ka rabaan, meel kastay tagaan waa ka rabaan. Waa dad xididada uu dhulka ugu jiro. Marka waxaa xalinaysid aniga maaqan, waxaa u sabraysid maaqan, waxaad ku raad joogtid maaqan, waxay awooddaada dhaqaalo tahay moogi, waxaadan heli karin, waxaa heli kartidba aniga kuma ogi, adaa is og, Ilaahaa ku og. Anigu waxaan kuu sheegi karaa inaan ummadda dhiirigelintaas kala shaqeeyo, nafaqooyinkana uu tilmaamo, jeclahayna inaan wax fahansiiyo, kuna habboon tahay inay wax kheyr la Allaha u kasee ay fahmaan, noloshuna inay xasil noqoto. Allaha barakeeyo, iljini ilinsi Allah naga haayo. Dadka dantooda ku mashquulayo ee weliba Ilaahay baryaayo ee sabarsan ee qadarta Rabbi qaatay ayaan aniga si qaasa ula shaqeeyaa, lana jeclahay inaan la shaqeeyo, guusha intay ka gaaraan aan iska garabsano. Allahana ku gaarsiiyo. Fadlan guushaas haddaa raadinaysid u kac, niyaddana dhiso. Waxaad ka fadhiisato oodan xalkeeda raadinna xallimi maayaan, ma xalismi karaan, because adigii danta lahaayaa ka seexday ama diidayba inaad u jaan qaado. Soo cidnaha ku eedin. Levelkan oo levelada ugu wanaagsan oo ku shaqeeya ahna waa ku siiya, laakiin adigana Ilaahay idankiisa baro, qoro, qaado, qanaacana ku hel, qanaaca hel, qanaaca hel. Awoodda Ilaahay bay u sugnaatay. Ku duceysa Ilaahay inuu jirkaada kula heshiisiiyo, biyahaas cad Ilaahay inuu daawo kuugu daro, intii islaamana Ilaahay daawo ugu daro. Marka caafiya caafimaad kheyr Allah idin siiyo. Wax yar ka bacdi moobeeladaasaa soo galaa, waxaana ugu talagalay ama qofkii iska sii qoranayo qaadanayo, adigay ku jirtaa, waa samaysan kartaa, xoraa tahay. Ama haddaad tahay gabdhaha ii soo socdo ee brograamka rabo inaad videoga meel dhigatid ood moobeelada hadhow kala baxdo, ama haddaad already bookingkaaga samaysatay, waa kan moobeeladaadii habar yar insha Allah. Waxaan idiin raacinayaa gabdhaha yiri waa rabaa, waa rabaa barnaamijka isu soo qaaday. Haddaadan u baahnaynina fadlan booska fasaxa dadka dambe oo gadaal ka yimid saan u siiyo ama masajadooda aan furi doono, waayo haddaan dad badan isku qaato anaa la shaqayn doono, mana la shaqayn karo. Marka dad yar oo koobanaan qaataaye, intii hore isku qortay waaba isqoreene, inta dambe booskii la celinayo oon lasoo noqonaynin, hadhow waxaa laga yaabaa inaad soo ballansato, maadaama aan wixiiba ku siiyey, ciwaankii ku siiyey, lacagta fiiga meeshaa ku bixin lahayd ku siiyey, everything aan isku kaa kor saaray. Marka anoo kaa tashtay oo qof kale la shaqaynayo la heshiiyey, inaa adigana soo gasha badda, hadhowna buuqaa imaan karo iyo isqaqabsi iyo isug habar xilli kale iyo dhowr bilood isug. Hadhowna waxaa dhici karta inaad niyad jabtid. Marka degdeg kusoo hadal, waxaa tiraa maama waa rabaa, saasay wax iga yihiin, ama beriyaan waxeena, ama beri dambaan waxeena, ama maantaa waxeena, bal degdeg ku waxee. Haddii kale soo maaha fartiina usoo dhici doonto dadkii soo raajiciyey. Waxaan ku leeyahay habar yar, kheyr Allah ku siiyo, iima ada soo jawaabin mana ballansanine, sorry maama, xilliga hadda taagan waa kaa joojiyey, ogow ana iga xumaanayahe. Marka aniga maadaama waxoogaa xaggeyga isku yaac ka yimid oon biisiyoobo oo arrimo iyo muhiima isoo galeen, masajadii lagama wada jawaabin ama dadkii loo jawaabay shibay ayagana iska dheheen. Laakiin hadda waa soo jeestay, maanta iyo berri waa lagu kala baxaa barnaamijka cashir bixinta. Gabadhii calaf u lahaatoy, wada shaqayn wanaagsan. Fadlan hadalkan dhageyso. Barnaamijka waa barnaamij cashir bixina ama coaching ah, waxaana lagu baraa wax allaala wixii caafimaadka u fiican insha Allah, qaas ahaan haddaa xalinaysa ciladaha keeni karo infertilityga. Ilaahay baa bixiye ilmo la-aanta, cilada caanaha naasaha, tayroodka, hadday tahay caafimaadka kale gudaha xibnaha kala qabsado.
Hormoonkoo kacsan ama dhacsan oo qalqal ka taagan yahay, nadiifinta makaanka ama dib u soo celinta waxqabadka makaanka oo si dabiiciya loo hagaajinaa, iyadoo lagu hagaajinaa cunno iyo fitamiinaad. Waxaa soo raaco ducadaada kow, cunadaada, fitamiinaadkaaga, waa waxqabadka loo qabto makaanka. Wax badanaa loo qabtaa makaanka, wixii oo dhanaa lagu fahansiinaa, wixii aad u gadan laheyd, wixii aad mari laheyd, wixii aad cuni laheyd, saa isku sancey laheyd. Barnaamijka adaa qabsanaysid, self service waaye. Marka kheyr Allah ku siiyo. Haddaad dhakhtar usii socoto waa igala sheekaysan kartaa, haddaa ka soo socotay wax walba ood qabsanaysidna waa ila soo xiriiri kartaa. Haddaa tahay hooyo xaamile, haddaa tahay wallac, haddaa tahay gabar naasiinaysa baby, haddaa tahay qof baby isku diyaarinayo, qof walbaa lala shaqeynaa, qof walboo nafaqa darro dareemaa, qof walboo daal dareemaa, qof walboo buuq dareemayo. Waanooyin waxaa jira YouTube aanan ka bixin oo reer dabiib la siin jiray. Waa ogtihiin intii reer dabiibe waanooyinkaasi isback saan oo kalea lagula sheekaysanaa, iyadoo noloshaada wax lagaa fahansiinayo. Qoyskaaga inaad jeclaato ayaad ugu talagashay. Waanooyinka waxaa u dhagaysanaysid inaad qoyskaaga jeclaatid, inaad reerkaaga u sabarto, inaad qunyar u adeegato. Khibrad waa, waayo aragnimo waa, niyad dejis waa, fahansiin waa, wax badan oo waxaa jirto ilmanimo waa cadow laga koraa layiri. Wax badanoo waxaa jirta dhalinyaronimada ay kaa haleyn karto, ama xamaasad xanaaq oo kaa haleyn karo, ama khibrad la'aan. Dadku iskuma waramaan, waxba iskuma sheegaan. Dadka waa qof walbow meeshaa iska soo saarto iyo meeshaad isdhigto. Isku yaacaasaa marka adigana kusoo dhexdhacday ood ku dhex qaangaartay ood ku dhex jirtaa. Marka markaa sidaan oo kale waanooyinka dhegaysanaysid oo lagjarada dhegaysanaysid oo nafaqada dhegaysanaysid, waa qalbi qaboobe. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay noloshaada dib kuugu macaato ood labada gacmood ku qabsato, Ilaahayna aada ugu xamdido. Marka kheyr Allah idi siiyo. Cashir bixintu waa taasaa. Waxyaabaha insha Allah laga gadan kara aaladda ama dukaamada deriskaaga waa laguu tilmaamaa. Waxaa layidhi nin la tilmaamay tegay meel loo diray haddaanan amar helin. Marka waa lagu tilmaamaa, adigii lagu tilmaamayo oo mobile kale ku gura lagu dhahay, oo waqti iyo boos naftaadii noloshaada u banneey lagu dhahay, haddaad dayacdo oo aadan lug ka dabagedinin wixii arrinkaaga oo u baahnaa, den yaa eedee habar yar, yaa eedee, cidaa eedid ma laha. Soo aniga waxaa ii imaanaa gabdha dhaabare, caadadeeda waa maqan tahay, waa igu baaqataa, dhakhtaradii waa dayriyeen, anigiyaa dareemaa, caajiskaanaa jiro, madax xanuunkaanaa jiro, dawaqaadaanaa jirto, maaragtay odagii waa saas, anigii waa saas, ama guurba kuma jiri, waxbaan celcelinooya. Waayo gabdhaha qaarkood guur kuma jiraan, waxay rabaa inay isnafaqeeyaan. Ilaahay hadduu maaragtay berri guur siiyo, inay maaragtay dhali karayso, inay curan karayso. Marka maanta waxay lacagtay shaqaysatay nafaqo uga gadanee inayna sii dhiig qalalin. Marka dadku waa isku jiraan, marka qof walba waa gooni. Waxa qalbigaada ku taagan iyo howsha aad sii gaar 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 leedahay ani ma ogi, laakiin faahfaahintan iyo fahansiintan iyo nafaqeyntan iyo dhiirigelintan xaqaa u leedahay. Marka aniga waa ii camal, waa ii shaqo, waa dabiib iyo dadaal. Haddaad danaynaysid, nambarka shaashada ku yaallo la soo xiriir, ama profileka kuu saaran, ama nambarada hortaada yaalla ee shaashada ku qoran. Laakiin fadlan message iska reeb, fartiin iska reeb. Markaa fariintaada dhageysto, insha Allah waa kuu soo jawaabaa. Midda kale, fartiintaada cod ha noqoto. Koraa idiila hadla, hoosaa idiila hadla, koraa idiila hadla, ma aqaano Soomaalida gabdhaha qaar cilada haysato. Waxaaba la qaatay intaad aniga qoraal yar iisoo tuuri lahayd inaada ila soo xiriirin. Habar yar, haddaa qoraal igula soo xiriiraysid, ha soo xiriirin, joog joog, YouTube-kaaga igala soco, halkaas iga dhageyso. Midda kale, barnaamijkanaan kuu faahfaahinaa oo idin fahansiinaa oo la dadalbanayo dadka qaar ballansadeen, waa shaqo, waa waxaa la bixaysid lacag fee ah. Haddaadan shaqada aadan rabin inaad ballantaasi gabdhahaasi isla tacaalkaas aad dhinac ka gasho, habaryaray, raajicinta iga daa, ha soo raajicinin, because waxaa taa qof free wax ku rabo. Meeshaa freega wax uga helaysa waa fadhidaa.
Fartaa kuugu fiiqaa wixii free laguu soo geliye meesha. Xaggaa ka qor, halkaa ka bar, halkaa ka qaada hadday ku anfacdo. Waa dadkan loo rooroonaana oo wax la fahansiina oo nafaqada la iskugu duduwaa oo barta la leeyahay oo qaata la leeyahay, waa dad wax u quuro dadaalkooda, ama nafaqadii gadan karo ama dabiibii dadaal ballansan karo, wixii loo tilmaamo dad raadinaa. Waa cilaankaana faraha u roon haddaan ku dhaho inaa raadsan kartid, inaa baran kartid. Waxaan rabaa meeshuu ka soo jeedo, waxaana kuu sheegaa dhulka laga soo guray iyo dhulkuu ka baxo iyo cadadoo yahay iyo sow ku yeeli doono inaan kuu sheego. Haddaan ku dhaho waxaan maqaarkaada quruxoo ka dhigaa, wasaqda saaran oo ka daadinaa, haddaa gadato inaad u fariisato, aawahe wasaqday maamuwaanow daadinaayey. Hadduu kaa daadiyo, wallaahi maamuwaane runtaa waa wasaqdi dhan aa iga hoobata, nadiif aniga dhan waa dareemaya, waaba xoob dhacsadaybo. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan gadgaduudooba iga soo saaray, qaleelaaba ka qaaday. Qofku wuxuu soo wax u fahmi doona ma ani aqaanaa, laakiin sheyga wuxuu ani kuu sheegaa. Isha hoosteeda hadday ku madowdahay ama ay xoogaa yar ku daashay, wixii la mari lahayaa laguu sheegaa insha Allah. Gacmuhu hadday ku qalaleen, xididadu soo dhow yihiin, ayagana caagcaag ku noqdeen, wixii naacim ka dhigi lahaa. Qoobabku hadday ku qalaleen, caguhu ku huraayaane, caguhu ku daaleen, caguhu ku barareen, caguhu ku garaacmayaan, wixii u roon, kabtii la geli lahaa, saliidii la mari lahaa, wixii lagu dhaqi lahaa, wixii lagu dhayi lahaa, dastuur dhan aa loo sameynaa. Marka insha Allah dhegaysatid faahfaahintaas oo qoratid nafaqadii oo lagu tuso cag qurux badan oo lagu tuso sidii la yeeli lahaa, haddii qofkii u kixi lahaa oo wuxuu bartay oo qortay oo qaatay ku anfaca fali lahaa, waa adiga. Kelmad macaan inaa ku hadashid oo jawaabteediio macaan aa heshid aa laguu sheegaa. Qofkii jazaar uu ku xiriiray ma ogi, laakiin qof islaama oo si wanaagsan loola macaamilay oo si xun u macaamila ma jiro. Marka adaa waxaa lagu fahansiinaa kelmadaha macaan waxa lagu helo. Ilaahay dartiisaad naftaadii u baajiday caradeedii iyo degdegteedii iyo ciriirigeedii. Marka adigii baaba horta marka hore naftaadii ku casuumay hadalla macaan, maasha Allah. Jawaabta aad ummadda ka helaysid, muslin iyo gaalo, meelaad adduunka joogtid ani ma aqaan, laakiin qof waloo noolo ah, qof walboo noolo ah, jawaabaha aa ka helaysid markay sweet noqdaan, allailahe waa i anfacay, waa waanadii allailahe inaa aniga ka bilaabay nafteyda way fiicneed. Hadda fiiri, waa isqurxisay. Barnaamijka 10 Years Younger oo quruxda oo freega idinkaga dhigay oo dabiibka ku dhex jiraa heshay. Wax la marsado, wax loo cuno, wax maaragtay in lagu dhaashdhaashto, waa is soo hagaajisay. Wax badanoo shalay kala daadnaaya maanta howl israacday noqday. Waxaa dhici karto in markaaseeto laguu bogo oo lagu yidhaa, haye warka keen, maxaa cuntay, maxaa cabtay, ayaanta waa isbedeshay oo gadaal gadaalaaba usii yaraanay. Maxaa kuu soo baxaya? Isla tacaalkaagii iyo inuu muuqdo. Miraayaddaa u bogbogay, adaa isku bogbogaa, korkaagaa gacanta marinay, waa ujeedaa, waa ku nafistay, waa ku najaxday, waa ku qalbi diirsatay. Isla tacaalkii kaa galay, iswadwadkii quruxdaada, maasha Allah. Haddana dhinac kalaa u kacday, dhinaca fertilityga iska dhuudhuujisay, caado socotaa kuu timid, dhaladhaladiyaa kuu timid. Ayaana markaad nafaqaysato ood cunta ood cabte ood haddana wixii hal shay ma aha, annaga hal shay aa naqaanaa. Nafaqadu waa badan tahay, waa dhexgashay, waa dhexgashay, waa kaydsatay, waa qoratay, waa baratay, meel dhanaa u samaysatay. Gabdhaha qaarkood oon la soo shaqeey way ogyihiin, qaanad dhan oo waxaa jirto oo bir ah ama kabar yar oo shalaf leh oo loogu talagalay cuntooyinka dabiibka kalixle in lagu gurto. Intii xasuusataa xasuusato, intii gadatana waa gadatay. Kabar dhanoo macal xataa furo leh oo ilma hadday kuu joogaan aynan kaa haleyneynin oo cuntadii dabiibka uu kuugu sarcan yahay, kuugu safan tahay. Marka dhinac kastood kayd ka samayso oo lagu baro, waxa waaye the only problem oo qof Soomaaliyeed hakad geli karo waa wixii ma gadi karo bes. Hadday noqoto xataa inaad wixii barato, waa inakana annagaa ku barayno. Goojadan waxaanay u fiican tahay, waxaana u fiican yahay.
Bustaha hogan laheedaa lagu siinaa. Boorsakaaldadaad hoosta gashan laheed oo isku kululey laheedaa lagu siinaa. Ilaahay idankiisa, hadday mirata, hadduu qolof yahay, hadduu ubax yahay, wax allaale wuxuu yahay waa lagu fahansiinaa, iyo wuxuu u roon yahay, iyo adiga hadduu ku quseeyo iskula tacaalkiisa. Marka wixii markii lagu baro oo wixii aad hesho, hadday awooddaada dhaqaalo tahay, raadso. Anigu nafaqo fitamiin leh dadka uma tilmaamo. Hadalka macaan oo ummadda lagula hadla xataa waa kuu tilmaamaa. Ilaahay idankiisa saad ugu dulqaadan lahayd ciladaha, ciriiriga, maseerka, cadibaada, wax soo daahay, ilmo soo daato, dilanka, damqashada gudaha, cayilka, gaaska, maaragtay, ciladaha hurda qalqalka, rafaadoo dhan, rafaadoo dhan. Meeshan waxaad ballanta u dhiganaysaa oo brograamka u galaysaa ood iskula tacaalaysaa inaad isdhuudhuujiso. Waxaan ka hadlaa maanta hadduu adigu qusayninni, adoo faraxsan ugu duceey qof allaala qofkuu anfaco, Ilaahay inuu u barakeeyo. Adoo hurdada habeenkii dig dhaha, laakiin ina adeerta waaga korkeeda ka barya hadduu soo galo adeega u fiican sleep apnea ama hurdo la-aanta ama hurdo qalqalka ama hurdo qarowga, qofkaas lala hadlaa cashiray kuu tahay. Maanta alxamdulilah hurdadaada waa heshaa, laakiin qofaa qur-aan u baahan, qofaa ma aragta farxad u baahan, qofaa isla tacaalka hurdada u baahan, qofou quseeya ho raadinaya wax hurdada u fiican. Haye, maanta hadduu cayilku saaran yahay ood iska ridi weyday, ood cadibaad kala kulantay, oo cayilku badan yahay oo badan yahay, caafimaad darro uu soo wado, oo xaggii xaggii xagga cayilka kaaga keena, qurux darro kuu dheer tahay, adiga dhan aad tacabsan tahay. Iyo ka waran qof dabayshu ay sido, maryuhu ay saa sidii daahay uga lashaan, wax kasoo kuusan iyo wax cadibay iyo wax isku dhex yaacay iyo wax qaqaloocan male, wax walba dhag. Caafimaad darrada cayilkana ma qabto qurux. Maantoo dhaddaa socota dabayshaa ku sida ma daalaysid. Iyo gabartaa hayso oon soco karin oo inaan fariistaan rabaa dhehayso, oo maalin bandheexay bannaanka u bixi leed iska baaqatay oo dhees, iga dhaaf roob roob waa, iga dhaaf barafaa yaala bannaanka, iga dhaaf cadceedaa kulule, iga dhaaf dabaylaa jirte. Intaasna waxay isla gadaal iskugu ridaysaa tabartiyaa meesha dhigtay. Haye, dadku xataa waa ku fiirinaa markaa cayilantahay, marka waa ku fiirinaa, kushkushkaas ay kama haystaan moogtahay, adigana qaatir bilaa ka taagantahay, ayagana waxay leeyihin yaa taabta korkeeda kusto yaa ku dhego. Waxaa leedahay kuwaana kuwa cawad ama hurdada kusoo yaa kasoo salalaa yaa ama soo qarwaa cawada se ii fiifiirinaya. Daankaa lagaaga dhagaa dhakab, docdaa lagaaga dhagaa dhakab. Allah, maxaa qof dheexaa cayilan dhiban yahay, ila gara sheekada. Marka kheyr Allah idin siiye. I love you, I love you, I love you. Waa idinkaasaa coachinka gabdhaheena fasaxi doono. Please, sida ugu dhaqsiyaa badan la fasaxa. Gabdhaha raadinayo cod la fahmayo, salaan, magacaaga, meeshaa joogtid reeb, kana raalli ahoo intaa reebta habaryare haddaana kuu jawaabin. Sorry, sorry, sorry. Adigana waxaa samaysaa nambarada hortaada yaallo ku reeb, nambar kale ha ku reebin, nambarka hortaada yaallo ku reeb. Kheyr Allah ku siiye, kheyr Allah ku siiye. Nambarka hortaada yaallo ku reeb. Nambar kale haddaa tagtid ma isheli karna ani adiga, maba isheli karna, because nambarada kale ma ku jiri, waaba offline hadday doonaan. Marka meel luuqoon ciduba arkayna warkaaga intaa dhigtid, hadhow haddana dhinac kale ha iga eedeynin. Gabdho badanaa saa sameeyo. Nambarka hortaada yaallo WhatsAppkiisa ku ekow. Ilaahay idankiisa galabta waa fadhiya, waa kuu soo jawaabaa. Hayee, kheyr badan iyo farxad badan. Moobeeladana meeshaas kasii gata, haddii kalena beledkiina ka doonta soo unta casirta adinka. Cashirka markaa bilaaba inta kuma taalo 1da bisha waa, laakiin ballanta hadda waa, ballanta haddadan qoyan waa. Hadduu buuxsamo shuqulkuma lihi, iga raalli ahaada. Waa inoo iyo mar kale. Inta badan hal saac lee la helaa, waad ogtihiin, coaching lama helo. Coachinkan aan kuu sheegaa ama cashir bixinta, fahansiinta, faahfaahinta, nafaqeynta, dhiirigelinta maalin walba lama helo. Intii halka saac heshaa is og. Marka ka faa'iidayso. Hore haddaa kuula shaqeyna ballantaada labaad dhigo, haddaa koobay kow tahayna ballantaada dhigo. Waxaa kala kulantaa kheyr Allah kaaga dhigo. Dhammaanteenba waxaan qabana kheyr Allah ka dhigo. Haye, waa idin salaamaa. Waxaan kaloo idinka codsanaa inaadan ku lugu-in number ani aanan fadhinin. Kow, Iyo inaadan qoraal igula hadlin. Haddaad qoraal igula hadasho, waxaa taa ciyaal jooko jooko. Qoraalaa igula hadashay, no book inaan kor kuu saaraa amaba hala hadlinaan kor kuu saaraa. Weligaaba ila soo xiriir. Isalaan hadda waa kaa saacadda dhowaan kula hadlooya, 5 daqiiqa, 10 daqiiqa inaan kula hadlay ahayd. Intaas faahfaahinta iyo fahansiinta iyo dhiirigelinta iyo inaad adiga aniga wax iga fahanto, aan aniga waqti kuu geliyo oo warkaan kuu siiyey, anoo saan kuula hadlay oo ku dhaha habar yar, qoraal iga dhaaf, codkaaga reeb, anigu cidaa tahay kuma aqaane, magacaaga sheego, habaryar heblaalee dhahaa, iqadari, kheyr Allah ku siiye, Allah ku qadariye, idhamaamuwaana waa ku salaama, habaryare waa fiicana, alxamdulilah, heblaayaa lay dhahaa, barnaamijkaan rabaa. Habaryaree, haddaa tahay free oodan barnaamijka rabin inaad ballan u dhigato ood qarash iska bixiso, kheyr Allah ku siiya, nambarka Soomaali Weyn sug, hadda ha isoo xiriirinin. Nambarka Soomaali Weyn, Ilaaha weynoo waaxide oo meeshaan kuugu imaan doono, fiidiyoyada ka dhex qoro, xareyso. Maalinta Sabtigaa su-aashaada qallalan xagga dhigo. Gabdhahan lala ballamaa oo booking-ka samaysana waa gabdho rabo in nafaqada loo kala dhigdhigo. Badidooda waa gabdho shaqaysto, nafaqadii gadan karaayo, hawshii ay u taalo, Ilaahay ha siiya, owlaad isku diyaarinaa, quruxdoodii quruxsanaa, qalbigoodii dejinaa, xaajimacoo nafaqaysanaa. Waa gabdho nolol raacanayo, reer leh ama isku diyaarinaa mustaqbalka reer. Waa dad og waxay u baahan yihiin dabiib iyo dadaalna iyo isla tacaalka qofka uu khaaskaana ay dan kaga xiran tahay. Marka waxaa layidhi dameeraare dadku xeer maaha. Gabar caado dhuudhuujinayso oo caafimaadkeeda dhuudhuujinayso, ama qof ay la tashato, ay la sheekaysato, ay u aqbaar hadasho, iyo dad isku sheeka darsanaa iyo qof hal su-aaloo qallalan la ordaa isku mid ma aha. Marka dadka halka su-aal wato, meeshaasaa nafaqada lagu gelinaa, halkaa ka fiirso kowdhe. Halkaas haddayna kugu filnayna, YouTube naguma wada filnee, maalinta Sabtigaa soo gal. Sabtiga fasaxaan qaatay, waana ogtihiin hadda jadwalka cusub waa 3 beri oo aanan howl badan qabanayn oo dabiib aanan shuqul ku lahayn. Hadda kabacdi Jimco iyo Sabti iyo Axad howl kumelihi dabiib iyo dadaal. Waa maraan nasta insha Allah, iyo maraan Soomaali caawiye intaan ka gaara, kheyr Allah sii, Allah caawiye, iyo maraan barnaamijyada idiin diyaariyo lagjarada bes. Isniin, Talaada, Arbaco, Khamiisne dadka isla tacaalayo oo isdhuudhuujinayo aan rabaa inaan waqti siiyo. Gabdhahaas way sabraan, say wax u rabaan uma helaan, isla tacaalkii waa ka daahaa. Bes waa I had enough, waayo dadaa waqti ku socdaa. Xanuunkeeda waxaa og qofkay owlaad u joogin ama xanuunsan ama si iskugu buuqsan, waqtiga oo u baahan yahay qofkaasaa og. Anigana waxaa idin dhahay, wuxuu Alle i garad siiyey haddaa idinku shubaayo oo idinla sheergaraynayo oon idinkugu dadaalayo oon iskula tacaalaysiin, kayd keenso. Nafaqadii heblaayo maxay ahayd? Hadda ka horaa ka hadasha, maama iigu soo celi. No, waa kaa diiday. Markaan ku siiyo oon farta kaa saara oon kuu faahfaahiyo oon kuu kala dhigdhigay meeshaa ka gadan laheed, saa u isticmaal laheed, qiyaasteedii, sawirkeedii, weexeedii, waxeedii, iyadoo la doono iyo adoo cuno, Ilaahayna dawo kuugu daraa kaa dhiman. Dhinaceyga ay ka dhammaatay oo nafaqadaas biyo cad kole ku yihiinna aan ku dirqiyey oon kugu dilqiyey oon kaa dharjiyey waxtarkeedii loo noqo maa Ilaahay idankiisa. Waxaana rabaa mustaqbalka gabar walba oo dabiibka soo gasho oo reer dabiib noqoto, waxaan ka rabaa inaa halka shay oon ag dhigto oon u faahfaahiyo inay iyada maamuwaana ka noqoto, say u fahansan tahay inaan dib loo noqon, because wixii waa wax la keydiyey. Haf hadduu kugu dhaafo ma keeni kartid, orod hadduu kugu dhaafo ma keeni kartid. Marka dad badan ay dheheen, maama wixii waa fahmi waaye. Midda kale, gabdhaha qaarkood qofna ma haystaan. Dabiibka lecture ka wato ama dabiibka cashar bixinta iyo coaching ka wato waa wehel. Wixii markaa meel dhigato, waanadiyaa dib u dhegaysanee, nafaqadiyaa dib u akhrisanee, noocay tahay dib u arkay. Wixii wax dhumaa maaha haddaanan amarkaaga dhicin meeshaad dhigate, amarka Ilaahay kuma darin. Marka waa kaasa, waa howl loo fariistay oo laga fikiray oo laga shaqeeyey oo nilii kala dhigdhigay oo xoog badan la geliyo. Waa Maamuwaanihii dad badanaa iskugu tageen. Waxa loo hufay oo loo hagaajiyeyne waxa waa wixii af qalaad ku baxana inaa Af Soomaali ku heshid, wixii aaladda kaaga jirana meeshaad u mari lahayd iyo saad ku gadan lahayd in laguu howl fududeeyo. Laakiin adoo xasila imow, adoo xasila oo dhahaa maama diyaaraanahay, waa isdhiibay safaaradda dabiibii dadaala isku dhiibay, sharcigayga Allah iga siiyo mise nafaqadeyda Allah iga siiyo, Allah kaa siiyo, waa run. Marka nolosha inaad dib ugu qanacdo, Ilaahay ha kuu sahlay inay kuu sahlanaato. Aan kuu siiyo saacad dhan oo lecture ah, dhageyso, ka dharag, ku farax, duceyso, kheyr hadduu kuugu jiro Allah kuu sahlo. Anigana iga raalli ahoo haddaa isweyne, ilaah aana iswaayin. Biisigaa badan masajadaasaas usoo dhacaan, usoo dhacaan, usoo dhacaan. Waa nambara YouTube-ka dhex yaallo, fiidiyooyo kalaa laga qoranayaa. Kan hadda taagan iska dhaaf oo dadka yar arkeene, waxaa arkooya dad aad u fara badana kuwii hore arkooyo, meel walbay u share garaysteen ay dhigteen. Marka qof oo saas masajada maanta oo dhan loogu soo dirayo iyo 100 group ku jiro oo dadkii ku jira ay soo raadinaan subax walba, masajkaaga waa dhumaa. Marka waxaa samaysaa, makaaga xumiye, codkii hore ood ii dhigtay ku soo celi ama cod cusub duub, iskaybar, magacaaga sheeg. Waxaa jirto milyan qof oonan codkooda aanan aqoonin, magacoodana aqoonin. Qoraal yar haddaa soo dirtana adaa khasaaray, ninaan kuu mudaa waana kaa leexanaa. Haddaa he nin tahay iga leexo, haddaa gabar tahay oo asalaamu calaykum aa soo qortayna, Ilaahay hadal kuuma waayin. Hal saacba hadalaa dhegaysanoo haysaa, hal saac aa dhegaysanaysaa hadal meel aan dhigay. 2 daqiiqo ood magacaaga, meeshaa joogto iyo dantaa iskala tacaalaysid, inaad ballan rabtid aa sheegtid, maxaa daah u saare? Ballantana haddaadan rabin inaad qarash iska bixiso oo lagula shaqeeyo, faraha ka qaad, halkaas fadhiiso. Laakiin taa soo orda dig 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 dig, programkaa raba, programkaa raba, i qori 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 qor. Waa shaqa markii lagu yiraahna jidka laba ka dhigay, carar, ha ilu goynin. Gabdho badanna waa u sheegay, habaryaree ballan haddaa dhiga karin iga leexaan dhahay. Maalin dhaweed maxaa sameeyey? Reer Afrika dhan farahan ka qaaday. Dadkii Afrika waaba yaabeen, 2 isbuuc gudahooda afkay gacanta saareen ee maamadii ma jawaabaysay ma. Marka dambaa u sheegaan ku ee ballan ma dhigatiin reer Afrika, waa ka dhimanaysiin xoolihiina, idhaafa. Gabdho badanaa dheheen habaryaree sorry, ani saas mabuu ogeyn, keen ciwaanka haddaa ballanta dhiganaa. Reer Afrikana ha igu dabadarin, naag shaqaysataa aan danahaygaa raacdaa, briiskayga waa soo ritaa. Marka kheyr Allah idsiiye, ballan ama adoo Yurub joogo ama adoo Maraykanka joogo ama adoo Australia joogo ama Carabaha joogo, maanta oo dhan wa i qor, mana rabtid shaqo, nafaqadiina waa rabtaa, ha xiiqinin. Warka saan kugu kala dhigdhig, igu kala dhigdhig. Aniga heblaaya habar waa ku salaama, ha iga tegin, programkaa rabaa maama, magaceyga heblaaya waay, waana shaqaystaa, nafaqada waa gada karaa, ballantana waa dhigan karaa, habaryare iisoo jawaab dhaqso, wax ila qabo, cashar bixintana ha iga reebin. Haye, laakiin gow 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 gow, waa ku rabaaye, waa ku rabaa. Gabdho badan waxaa u diray soo lacag aruurso, koraa ugu qoray saqafka inay diiwaanka tahay, halkaasaan ka diiwaan geliya. Iga tag habaryar, maxaa soo orod adoon cidna la dagaalin, oon xaajimaco xaganin, oon buuqiyo problem furin. Habaryare orod soo qorash uruurso, dadaa shaqo tegi, hal maaha, laba maaha, kun waa ka badan tahay gabdhaha shaqo raajiciye, say isku dabiibaanay shaqo u galeen. Shaqo dhagaha ku shubo, farta waxaa ku fiiqdaa waa lacag. Biyaha cad banaanka waa laga soo gataa, waa biyo cad yaa. Qofka biyaha gadadaa hortagtid ka waratira biyo lee waa oona ahaaye isii biyo, dad looma diidee. Ee biyihiiaba laga ganacsanooyaa, biyihii caddaay aaba la gadooyaa. Maxaa kugu dhacday? Minaa kab ii karin doontid maxaa u malaynaya? Marka maqaayad intaad tagtid haddaad waa baahan tahay cunto rig isku siisa ka war tiraada khayr Allah idi siiyo, waa dharge, waa i dharjiseen, Allah idi dharjiyo, oo iska tagtid ka war. Saaxiib intaas waaye cuntadaa cunta bixiyaa lagu leey. Aniga saak sariirteedii aan soo dhaafay, alasey digsiyadii aan kasoo bixiyey qaanadoodii, cuntadii aan dallacay oon kariyey, waa isku daba riday. Cunto bisil oo macaana u timid, noocaa rabtaa dalbatay, faradhaqaan kuu keenay, istiraashadii afka layskaga tirtiraan kuu keenay, waa ku marxabeeyey, kursiyaan ku fariisiyey, cunto macaanoo qiiqaysaa ku siiyey, haysoo baboodee lacagti saa iskugu soo dardaray iyo saacadahaan taagnay anaa is ogay. Maye aniga waa baahnaaye, marka qof baahanaan ahaay, marka waa dhargay, khayr Allah ku siiya, Ilaahan kuu baryaa. Ee Ilaahay ii bari maqaayadan meesha taallo Oo la rakibay oo laga shaqeeyey oo la howlgeliyey aaba loo duceeyaaba. U duceey maqaayadan maanta haddaa baahata aa cuntada ka cuni kartide, bal isii labadii shilin oo cuntada. Maya, adina weynoo wax cunaya ahay, iga warwareeg ma dhacee? Waa maya. Marka haddaa saas ku baxdo ooba Ilaahay lagugu xawilo, haddaa marka dambe soo baahatid ka waroo soo noqotid oo lagu yidhaha, "Ka war gaay, adiga allowed mutid, meeshaa ma soo geli kartid, iga raalli aho." Maxaa jiro? Saa ii gasha waa ogeed waagii hore. Maya, micno male, waa heshiinaynaahe. Hadda waa igu go-an tahay yaa gaasaa calooshtaas ii dhex booda, gaas looba ahay, hay ii dhiib. Ma dhihi kartaa haddana? Waa maya. Kabtaa gashan tahay waa soo gadee, karinta korkaaga saarta waa soo gaday. Maxaa sheegaya? Wax walba shaqo waa. Marka haddaadan awoodin wixii lagugu talagalay oo free-ga ah, sugo. Nambarkaa Soomaali oo dhan loogu deeqayne qoro, baro, qaado, meel dhigo. Hadda kan maahayaa, kan dabiibka waay. Kaas markuu kuu soo galo dhab dheh. Waxaad samaysaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, nambarka Soomaali Weyn Sabtiga iyo su-aasha ku qoro. Sabtiga soo xaadir, cod dhig, magacaaga, meeshaa joogtay, su-aashaada. Ilaahay hadduu ka raali noqdo, maadaama saacado idiin qaata free, Ilaahay dartiisaan u qaata waqtigaas. Ogow, meeshaan keliga iska nanasa lahaayo, waxaan doono meelahaan doono iska mamari lahaa, adaan kuu fariiste saan kuugu jawaabay su-aashaas. Qofkay damaqdo, Ilaahay daawo ha ugu daro, Ilaahay ha u fududee. Waa ku siiyey, duceey Ilaahay inuu na xifdiyo. Xilli xunaa lagu jiraa adduunka, xilli oo qandho iyo hergab ee dadka yaa sabab u noqotaan ku jirnaa. Marka Allah noo kaalmeeyo, adigana Allah kuu kaalmeeyo. Qaybtan kale hadday dankaaga xiran tahayna, wadadeeda soo mar. Haddaada wadadeeda soo marayno, "Assalaamu calaykum" le aa soo qoraysidna, ani ha i eedin, ani ha i eedin. Halka saacba waa dhegeysa taqaanaa, laakiin 2 daqiiqo oo salaan leh oo marxabeen leh oo dantaada aa ka hadlaysid ma ii sheegi kartid. Ani ma i eede. Qof walba meeshuu fadhiistoo fadhiyaa layiri. Marka markaa war ii reebaysidne, maama ahay, qof roona ahay, kheyr Allah ku siiye, tartiib iigu sheeg. Hadal oo la maqli karino, "Maama, waan waxaa ku weydiinaa, balantaa rabaa, programka cusub rabaa," ha i dhihin. Ani maandhaa waxaa sheegtay ma aqaanaan ku leeyahay. Kor u hadal. Maamuwaana, assalaamu calaykum, ma fiicantahay maamo? Ma nabad qabtaa? Heblaayaa lay dhahaa, halkaasaan joogaa, intaasoo sanaa xaasahay ama qof madax bannaanaana. Habreerey, waxyaabahaasaan tabanayaa, inaa ila shaqaysaa rabaa, barnaamijka cashir bixintaa rabaa. Habreerey, codkayga hadduu kusoo gaaro, adigoo raalli oo mahadsan, mama iisoo jawaab. Jawaabtaada habreer u fadhiyaa, insha Allah, adoo raalli. Saasoo hadalno. Qofkaasoo kale waa loo jawaabaa, waa la raadinaa, waa la salaamaa, waa la marxabeynaa, waa loo jawaabaa. Laakiin "Assalaamu calaykum, waa ku wacay," dadka ma ka qabanaysid. Cunug yar oo kibir badanaa tahay. Haddaa qof weyntaa xataa, qof waxaa tahay si u degdega anaa isoo labanin. Maxaa dadka telefoonkaada ka siinaysa haddaan la hadlaynin? Block iyo delete haddaa ku saaro oo nambarada weysid, ani ha i eedin. Waxaa la yiri, ilmahaada kale ma jeclid, laakiin ayaga iskaa kala jeclaysiiyo. Gabdhaha iyo saaxiibka ah oo ila soo xiriiro oo maasha Allah ayagoo faraxsan oo qoslaayo iisoo galaya qadka, waa ogtiin inta saacadoodoon hadalno, saa u sheekaysano, saa isku marxabeeno, saa wax isku fahansiino. Aniga ma dhihiyaa ilmahaaga kale ma jeclid, ilmaha Ilaahay baa leh. Intii hal canug ka badan dhashaana og. Waxaa qof walba dabeecadiisa kula soo galaa. Anaa ku dhalee, baari noqo ma jirto. Canugaagoo qabababababababax leyna iyo canugaago "Hooyo macaan, hooyo macaan, hooyo macaan" ku dhaha, kala jeclid abbaa. Hee, Soomaali Weyn inta dudaysana, qofkii baari oo bashaashe oo maskiine oo dantiisa tartiib raadsana, aniga waa jeclahay, waana u duceynaa, waana la shaqaynaa, weliba waa u sii ya ila gara adiga usii dhudhuujina howsha ina qababax soo maaha. Qaarkood salaanta raxmatullaahi niyadan ka qaadaa, intaan ka dhahaa "Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu", meeshay joogtana uma dhaafo. Laga yaabeena gabdho badan oo desperate oo programka u baahan oo barnaamijka u baahan oo isbarasho u baahan oo xataa friendly, waxaa la yidhahdaa dadka bashaashka ah, gabdho bashaasha inay ani maadaama i yaqaanaan laakiin i aqoonin, yaa iswada yaqaan hadda aaladaana iska maqalnay.
Inay "Assalaamu calaykum" la iisoo qorayaan. Waa itaqaanaa mana itaqaano. Marka waxay rabtaa inaan aniga warkii furfuro, oon waqti geliyo, juhdi geliyo, oon dhaho "Habaree, soo dhawow, fiican tahay," oon cod soo duub dhaho, oo aniga warka u kala furfuro. Kabacdi ay soo hadashay tiraa "Habaree, heblaa lay dhahaa, halkaasaan jooga," halkaasa isbarano. Dhinacaaga iga baro intaanba kaaga sheegabee. YouTube-kaanaan soo gala, i baraan ku iri, isalaanaan ku iri, hadalka waxaan ku iri Ilaahay idankiisa dabci, adiga isfurfur, dantaada ka hadal. Haye, waxaana iila soo xiriiraysaa inaad nafisto, inaad sheekaysto, inaad brobleemaad iska ilowdo, inaad tanasusho, inaad ka gudubto, inaad horay u socoto. Maxaa iga soo jirisa ani? Maqaayadii oo badarka laga cunaya ma aha ani. Maya, maya, maya. Ani waxaa iga soo jirisay inaad boost hesho. Boost waxaa laga wadaa inaad kor isku soo qaado, ya inaad qof wax qabsan kara noqotid. Allaha kuu kaso waxaa hadda haysatidna, Allaha kuu barakeeyo, wixii kuu dhiman oo siyaadaana Allaha ku siiyo, xaggayga wixii kaa soo jiro oo khayrana Allaha ku siiyo. Haddaan free kuugu shaqaynayo, haddaad i ballansanaysidbu, wax aad ku faraxdo oo ka duceyso, faraqa Allah kuu geliyo. Hay, waa idin salaamay. Misdhehayni saacadaa fadhinee, saacadii hodhadho aa sii fadhiyaa. Khayr Allah siiyo. Barnaamijyada sibooda haddaa awoodid suulka kor ugu taag, waa haddaa awoodid. Inta kor u taagtana kor Allaha ka dhigo. Dad badanaa barnaamijyada sibooda oo mar walbe weliba waxaa jira live markaan u soo galo, "Assalaamu calaykum" markaasii dhahaa. Dad waxaa jira dalaq "Assalaamu calaykum" tee qorayaan, laygayba ka hormarsiiyaan, waa ka helay, wa maama soo dhawaawa, welcome. Barnaamijyadan dadaa iskale, dadka iskale waa dadka dhagaysto, waa dadka wax ka bedela naftooda, Ilaahay ugu xamdiya naftooda, noloshooda, khayrkooda, calafkooda, caafimaadkooda. Dadka duceysto, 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 Islaamka u duceeyo, intii dhimatay, intii nool, inta dhibanoo dhan. Barnaamijyada aan fadhiyo oon waqtigii juhdiga gelinaa dadkaasaa iskale. Annaga dhanna Allaha naga aqbalay ducada. Waxaa u baahanaha oo khayroo barakeysana Allahna siiya, aamiin yaa rabbi. Wixii noo sharana Allaha naga haayo. Fadlan wax walba ka duceyso, hadduu Alla kuu birbiriyey inaa u baahan tahayna raadso, adigoo Ilaahay ugu xamdina, ugu shukrina ducadii ka horreysay howlqabadkaaga. Wixii kalena iimaanka Allah kaa geliyo, faraha ka qaat. Qofkii helana Allah ku anfacdo, ummadda uu ogolo inaa u duceysid. Wadadaa mareyna Allaha qurxiyo, Allaha birbiriyo. Hay, kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiye. Fadlan ogow, ani mar walba ma fadhiyo qadka. Message reeb waxaan kuu leeyahay in markaan soo nabad noqdo oon qadka soo fariisto oon masajada xariga dhagaha u gashto inaan ku dhageysto. Warkaaga ha noqdo war qof weyn uu reebay, salaan leh, barasho leh, magacaaga, meeshaa joogtid iyo saad aniga ii rabto. Haddaa i salaamaysa waa kaa guddoomaa, kheyr Allah ku siiyo. Haddaa brograamada u socota, insha Allah linkan ku siinaa, magacaagaa sheegtay. Anigu nin ma wadi kara. Assalaamu calaykum gurubyada igu dar. Haddaan nin intaan dhab dhaho, gabdho muslimiinoo meel fadhiyo sheekaysana aan dalaq u siiyo, maamawaano ninkaano hebel la yiraahaad noo keenta lay dhaho, ani intee ku qubaysanaa? Maxaa sameynaa? Gabdhihii waa iga gar helaan. Gabdhaha sabankaana casri waaye, waxa waa qaladkaaga sakankii soo qabanayaan. Yaa xataa waxay sameynaa inuu nin yahay, screenshoday ka qaadaan ama sawiray ka qaadaan nambarkiisii, waa soo xariiqaan, calaamad o ay soo saaraan, ninkii o ku jiro oo lawadaa laguu soo gelinaa. Haddana hal qof kuuma keenayaane, 10 qofood, 20 qofood, telefoonkii dhow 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 dhow. Haddaan fiiriyaba nin aa aniga meesha gacanteeda ku geeyo, waa degdeg aan uga hadlaa. Waa ogyihiin 10-ka nambaroon haystaan, waa wada haystaan gabdhaha gurubyada ku jiro. Kan hadday iga waayaan kanay tagaan. Kuwo waxaa jira nambaro private oo familiga bas ay haystaan, gabdho badanoo haystaa jiro kumanaan ah, igama soo raadiyaan, laakiin emergency markuu dhaco waa isoo qabanaan. Waad aragteen guruubyada asxaabta qaaligaa, laba gabdhood lama hadlaan because go'aanay qaateen. Qabiilna maleh, dagaalna maleh, cayna maleh, hadal isku juqeeya maleh, isku hanjabaad maleh. Maxaaba dhibka keenabo? Guddiga ay leeyihiin ma hadlo, guddiga meeshuu iska fadhiyaa. Labadii isqabsato gambaleel camal ayagoo lululaha lee keenaa, meesha lay ka dhaqaaqaan. Meeshaad qayladaada la tegaysa maandha aday ku jirtaana soo mood.
Maxaan soo marnay iyadoo meeshii dagaalkii ka dhaco, dadka dhan aan daadinaan, groupkii dhammaa ee quruxda badnaa ee sharafta badnaa, 250 iyo hodhodhoda lagu fadhiyo, anoo banaanka daqiiqad ku dhigaa. Maxaa iisoo arkay inkaartaas? Maama waan wax makuu sheegnaa layidhi. Haa, annagaa kula maamuleyna meesha. Labadii gabdhood oo luuq isku cunto annaga wax nagama gelin. Horteena labadii madaxa isla gashana bannaankay jiraan, dib dambana noogu soo noqon maayo. Nambaradooda waa la wada rajistareynaa. 100-ka group magaalada WhatsApp meel ay kasoo geli karaan male. Ilaahay idankiisa hadday soo dhuudhuuntaane nambar kale soo qaataane, welcome, laakiin mar dambe iyadana ma hadli karto. Hadday isku hadasho, saasay out u tahay, saasaa ammaan lagu kala helay. Calamadan lala wada ordaahoo Soomaaliyadoo ceyn walba leh, xaataa calanka adoo ku quseeya nambarkaaga saaro. Anaga sanka naga gelinay. Calankaaga waa kula leenahay, calankaas kale waa la leenahay, calan kasta calankeeni waa calan nabada, Allah ka dhigo. Laakiin meeshaan saqafkaa calan looma ongolo. Nambarkaaga saqafkiisana adaa iskale. Nambarkaaga dhakada ka geli, gacantaada ku soo xiro, gamba ka dhigo, cambuur ka dhigo, sariirta ku firaasha, aday ku jirtaa. Laakiin groupka dhexdiisa calan lama ordi kartid, dhuuntay kugu soo dhagaaya gabdhahanid. Marka gabdhahaas hadda "Assalaamu calayka, groupyada igu dar" aad tirahdid, inaan baqanaa mii jeedidoo ilaaha laga baqdaa. Intaa kula cararo adoo nin haddaa meesha ku geeyo, waxaa dhahda, "Walaalayaal, waa idin salaamaya gabdho, barashaan rabaa, guurdoonaana." Yaa ninka keenay? Waa duqmaamuwaanaa keentay. Duqda ookiyaalayaal hadday hesho xataa weli nin may wadaa. Berigii hore duqda ookiyaal la-aanay ahayd. Waxay keentay iyo waxa kale waa dadacweyneynaa. Duqda ookiyaalaha ku ognahe, ookiyaalihii ma shaqee waay talo yee yaa lagu soo dhagaa. Marka gabartii tiraa, laakiin ani gabaraanahay, Ilaahay igu og maamo, waa ikan codkeygaa maqlay, heblaayaa lay dhahaa, gabdhahaas inaa iska dhadhageystaa rabaa, maamaa igu dar. Waa kuu shaqeynaa insha Allah, waa kugu daraa. Kheyr Allah idi siiyo, walaalaha wax ka faa'iid. Anna haddaa meesha soo galo waa isku arki doonaa. Barnaamijka haddaa rabtidni ee adiga hey ha isbaylihiyo kaa dhammaanini, soo roor. Ar aniga barnaamijkaa rabaa, ar ani cashir qorashadaa rabaa, ar aniga isdhoodhoojis badanaa ii yaalo, anaa is og maamo, waana iga soo gaar, ii sheeg see ballanta loo dhigtaa, meeqaa layska bixiyaa, intee lasoo mariyaa. Duubduub habar yaree, safka ha iga reebin. Waa lagu adeegaa, waa ballansanee, halkaasaa ka baxee casharadaada insha Allah qaadane. Wax laysku ogyaaliyo waxba kama halaabaan. Ha iga xumaanin haddaa runta kuu sheego, ha iga xumaanin saa u shaqeey haddaa kuu sheego, ha iga xumaanin. Waxaan kaloon kuu ogolahay oo talada leh oo tusaalada leh oo nafaqada leh oo wixii dhanaan kuu isbagaareynaa lehna, Allah kuu barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Inta YouTubean kuu firaashay lugta la gal, inta group lugta la gal, intuu telefoonkaaga qaadi karaba oo qaadkiisa yahayba lugta la gal. Laakiin waxaa ka faa'iidid kheyr Allah kaaga dhigo, Allah kuu barakeeyo. Isbedelka isbedel kheyr qaba Allah kaaga dhigo, waxaa ku farxda Allah kaaga dhigo. Fadlan Ilaahay hadduu awood ku siiyana ha faanfaanin. Dad iyo dunyo, qurux, hanaan, caqli, wuxuu Alle ku siiya ha ku faanin. Qofaanan haysanin ahe, qofaanan hadal kugu gaari karin, qofaan qurux kugu gaari karin, qofaan qarash kugu gaari karin, qofaan guur kugu gaari karin, raaxada nolosha qofaan kugu gaari karin. Wax allaala wuxuu Alle ku siiyey, Allow ii barakeedhe, Allow ii barakeedhe, ha ku jazaarin. Ilaahay baa ku siiyey. Qofkaas aan waxba haysaninne Ilaahay baa halkaa dhigay. Marka waa ujeedaa dadka loo rooroonaanaa, dadka la caawinaa, dadka la leeyahay wadadaa mar, saas yeel, saas ha yeelin, sabar, dadaal, dhagahaaga la imow. Waxaa laga yaabaa meeshaa joogta dadaan joogin, ahee, dadaan joogin. Indhaha waxaa layidhi markay biyaha ka da'ayaan, qofku markuu ciishoodo, dadna biyaha la teliliq ka dhaho, dadna isha dhexdeeda xanuunto. Marka waa qiyaasi kartaa dadka qaarkood dhibaatada haysata xanuunaa la socdo, dadna dhibaato lay tabanaano afkay ka leeyihin waa dhibanaa, waa dhibanaa, waa dhibanaa. Ma dhibano, waa fiican yihiin, alxamdulilah, Ilaahay waa u gargaaray. Laakiin hee, inay alxamdulilah dhahaan, Ilaahow ii dhib yareey, Ilaahow iisii khafiifi, Ilaahow khayr iigu beddelaa naga dhiman. Qof sariir saaran oo sariir dhakhtar saaran oo baahan oo sariirta qarash ku saaran oo xanuunsan oo qarashkuu sariirta la saaran yahay aanan haynin, maxaa u malaynay? Oo dhakhtarkiina leeyahay lacagta waa in lagaa shubo.
Oo boliis loo wacay, oo boliiska imaaday, oo soo agstaagay, oo la yiri, "Hayahee, sariirtan waxaad usoo fuushaad qabtaaye, Allaha kuu dhib yareeye, laakiin lacagtaas ehelkaaga weydii haddaadan heli karin." Oo loo qaaraamaa, oo dalkii dibadda loo wacaa, oo layskugu dardaraa, oo laga kala dhuudhuumanaa qaaraankooda. Iyo adigoo caafimaad qaba oo gurigaaga dhex maraayo, oo cidi kuu qaaraameynin, oo nabar kugu dheganayn, oo sariir dhakhtar aadan oolin, waa qiyaasi kartaa, sax? Qof danyar ah oo sariir dhakhtar yaallo, oon shilin haysan, oo xanuunsan aa jiro, hadalkanoo kalena maqlaayo. Marka waxaa samaysaa noloshaada gadaal oo fiiri and say alxamdulilah, say alxamdulilah, dheh alxamdulilah. Ama deyn farqaa lagugu haystaa, say alxamdulilah. Ama cidlo keligaa qol ku xiranta, say alxamdulilah. Nolol intay ku soo martay ama jeelka dhex fadhisaa oo xabsi laguu taxaabay, say alxamdulilah. Xanuun lagu yiri waa u dhimane, dhimasho maahana wax kale ma sugaysid, kaasaa ku haaya, inta ii fadhiiso, sorry, waxba laguma qaban karo, dawo wax kuuma tarto armaa lagu yiri, alxamdulilah dheh. Waxyaabaha qaar markii laga sheekeeyo oo laguu kala dhigdhigo, waa aamusee, waa qashuuce, waa oyne, waa duceyne, afkaa jooqda ku gabaa. Marka qof saas u dhibanaa jira adduunka, qof saas u dhiban aa jira adduunka. Dadaa waxaa jiro waxaa lagu diray say u ekaayeenaa lagu diray. Saasaa tahaa layiri, waad fool xuntaa layiri, kanaa tahaa layiri. Marka waa qalbi jabeen, dadoo dhanna waa ka go-een, bas waa isgooniyeeyeen, waxayba iska dhaadhiciyeenba waa run, waa fool xumaha ama ugly, waa go-een. Marka go-daanay ku jiraan oo ay ku jiraan, kalsoonidii dad lagula hadli lahay male, tii lagu guursan lahay male, tii wax lagu fahmi lahay male, tii Ilaahay loogu xamdi lahaayo, Ilaahayga iqalqayo, Ilaahayga isku kay rakibayo, Ilaahayga indhaha isiiye, dhagaha isiiye, xibnaha isiiye, waalidka isiiye, walaalka isiiye, garaadka isiiyeyo, Rabbiyow ii dhib yaree, kalsoonidii lagu dhihi lahaa male. Iskuguma ka toosin, tala iskuguma kaa toostaa layidhi. Marka shib, waqtigiyaa dhammaanaa, sanad kalaa dhammaanaa, ku kalaa dhammaanaa, da'di waa socotaa, hormoonkii waa socdaa, sheeb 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 sheeb, say shibtaas qofka ugu jiro waa ku qaatamaysanaa leh, teediyaa imaanay ama tiisiyaa imaanay. Marka adiga haddaad bashaasha tahay oo dadka la hadli kartid, ood cadkaaga soo dhacsan kartid, ama shaqaysatid, ama laguu shaqeeyo, ama lagu biilo, ama wax heli kartid, ama ilmo dhashay, ama calafkaaga da'daada la jaan qaada, Ilaahay wuxuu kuugu talagalaa hesha, alxamdulilah, alxamdulilah. Maxaa sheegtaa? Ilaahaa kuu gargaaray. Laakiin qofka gurtay gurtay hal kelmada oo qofu beri yiri, adoo dhalinyaraa lagu yiri, qofka la gurtay la gurtay la gurtay la gurtay yiri, hebelba hadduu saasii la hadlo, qof walba hebel waa ka daran yahay, qof walba maxaan ka filanaa, hebelba hadduu saasii gala, maxaan qof kale ka filanaa, iga dhaaf, iga dhaaf, iga dhaaf. Hadhow lale weli ma guursatay, weli ma guursatay, maxaa guursay, adaab is celinooyabe, calafkiina ma imaan, adigana isbaaraa isku dhigatabe, gadaal u guro, gadaal u guro. Hadhow markii la weydiiyo, haa, wiilaa isjeclayno, shukaansiyaa naga dhexeeyo, kabacdi wiilkii soxon ila hadlayo, bas nin dambeba ma raadin. Yaaya ee qofka afkiisa oo lahaay ma iga dhaaf, dadka dhan waa ka niyad jaba, wax la guursada male, wax la agmara male, waxba ma jiraan, iga dhaaf, Ilaahay saanu iigu talagalay, saanaan ku qanacsanay, mana lagu qanacsanay. Ogo baaba qof ku qancaayo male, khayraad badan oo kaa maqan la-aantood wax ku qancaa male. Marka qof walba soo wax u raba Ilaahay baa og, soo wax u qaba Ilaahay baa og, dhibka iyo waxa nalagu itixaamaya Ilaahay baa og. Dad baa shalay lixaad lahaayoo laga qaaday maanta, dad baa xis lahaayoo laga qaaday maanta. Marka kheyr Allah idi siiye, cabaar waa idinla baashaalay, lagjar fiican waa idi siiyey. Ilaahay noo kaalmey, Ilaahay kuu kaalmey. Qof walbow Ilaahay waxaa sidoo kheyr ugu mahadi, wixii sharana Ilaahay ka magangal, waxaad haysato ciladaana Ilaahow iga dulqaad. Ibni Aadam waxba kuuma qaban karo, waa adigoo kale, waa un wiil kaloo adoo kalaa ama waa gabar adoo kalaa. That's it. Meeshaad ka joogtid boqolaa kula joogta, kumanaanaa kula jooga, milyanaa kula jooga baahan, qaaraa jooga faraxsan, qaaraa ku dhintay oo maanta qabuuraha jiro.
Qaaraa dhallaanoo beebiyaalahoo joogo. Marka qiyaas ummadda dhexda uga jirtaa. Haya, cafiya caafimaad saaxiibada sida qaaska iigu xiranow. Fadlan saas wax u fahma. Aniga waa daala, biisiyaanahay. Hal saaca fasax haddaan arko, adaan kusoo ag fadhiisana, saanaa kuula sheekaysana. Haddaan kuu adeegi kara, insha Allah waa kuu adeega. Wixii meesha laguu gelinaya kuu gelinaya oo aadanahaygaan u cararaa. Maanta giddiga dan adduunyaan ka daba cararooyaa. Markaa nasanaane waa ikan, waani kula sheekaysanaa. Wax iga fahan, khayr Allah ku siiyo. Masajada markaan dhegaysanaa, xariga dhagahaan wataa. Xariga dhagaha markaan ku dhegaysanayani, waxaan maqlo unbaan kuugu adeegaa. Assalaamu calaykum, derbigaas haddaa ii saarta, wacalaykum assalaama inta kaa dhahaa, anoon kuu jawaabin waa iska tagaa. Haddaan assalaamu calaykum kasoo jawaaba, ninoo igu noqon karaa, nin ha ii gacangelinin, iga raalli ahow. Salaan diid ma ihi, Ilaahay waa imaqlaa. Indhahayga markay arkaan assalaamu calaykum, waa jawaabe. Haddaanba furay messagekaaga assalaamu calaykum oon iska baxay, waa ku arkay waana kaa qaaday. Kheyr Allah ku sii, macsalaamo. Haye, haddaad jawaabtid oo hadal degan oo waadixan oo la fahma ah ii reebtidna, waa soo jawaabaa insha Allah. Horey haddaan kaaga jawaabina, raalli ahow. Waxaan weliba isku dayaa message recording ah oo salaanta aan kaa qaadayo oo wixii jira akhbaara aan kaaga jawaaba inaad sii dhageysatid. Dadka qaar messagekooda haddii la furo oo loo jawaabin waa xanaaqaan. Yaa ma naqaana, anaka dhawa wada ordeynaa. Marka kheyr Allah sii, waa dadaala intaa idinka gaaraa, idiin dadaalaya. Hayahe, cafiya caafimaad, kheyr Allah idin siiya. I love you, I love you, I love you. Saasaa isku ognahay. Aan fadlan, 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 barnaamijka haddaad ka maarantay ama u baahnayn ama aadan awoodi karin, soo fasax. Kheyr Allah ku siiya. Dadaa u taagan oo siina masajada markaan ka jawaaba, qof walboo raba haddaan siiyo, adigina aad rabto, wixii waa laysku badanaa, moogtahay. Marka dad yar saa u kala xusho, soo fasax haddaa rabin aan bixiyo. Kheyr Allah ku siiyo. Haddaa rabtidna soo ballanso. Macsalaama, wada shaqeyn wanaagsan. Moobeeladana meeshaan koro kala bax. Haye, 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 I love you kulligiin. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.